Cusbitaalka caanka ah ee Hargeysa Neurology Hospital ayaa adeegyo caafimaad oo lacag la'aana waxa uu u fidiyey dad danyar ah oo ay ka mid ahayd hooyo Siraad Cali Caafi oo degan magaalada Hargeysa. Cusbitaalkani ma aha markii ugu horreysay ee adeegyo noocan oo kale ah oo lacag la'aana uu u fidiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee danyarta ah. Sidaa waxaa faahfaahiyey agaasimaha guud ee cusbitaalka neerfaha ee Hargeysa Neurology Hospital, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, waxaa mahadoo dhan ay u sugnaatay Ilaahay. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa Bulsha TV oo inala joogo Cumar Bulsho iyo tiimkiisa. Intaa ka bacdi, maanta oo taariikhdu ay tahay 3dii bishii saddexaad sanada 2022-ka, waxaa annaga oo ah cisbitaalka Hargeysa Neurology aanu adeeg caafimaad oo bilaasha u fulinay hooyo Siraad oo dhammaan reer Somaliland ama daafaha dunida inta Soomaaliga ku hadasha oo dhani ay garanayaan. Kadib clip labaad oo ay qabteen Bulsha TV oo ay ku booqdeen hooyada gurigeeda, ma aha markii koowaad, mar labaadkii ayaa waraysigii hooyada waxaa ku jiray in cisbitaal jilbaha ah la geeyey, cisbitaalkaas oo qaabilsan lafaha jilbaha takhasuskiisu yahay. Cisbitaalkaasi wuxuu ahaa Masala. Cisbitaalkaasi wixii khuseeyey hooyada waxay u fuliyeen iyaguna adeeg caafimaad oo bilaasha. Hadalkii hooyada ee qeybtii labaad waxaan maqlay aniga oo daawanaya Bulsha TV, markii uu Cumar su-aal weydiiyey hooyada, waxay sheegtay in iyaduna ay leedahay, sidoo kale ay leedahay dhiikar ay leedahay. Haddaba sababtaas weeyaan sababta keentay maanta inaan anagu aanu halkaas kasoo galno, waayo cisbitaalka iyagu wuxuu ku takhasusay oo aada uga horeeya waa arrimaha neerfaha. Dhiikarkuna waxaan odhan karnaa waa waxa ugu horeeya ee saameeya neerfaha ama dadka ku keena faalig. Aan usoo noqdo barnaamijkeenan maanta. Keliya ma aha hooyo Siraad oo keliyata in aan u fulinay adeeg caafimaad. Waxaa jira bil kaste 70 qof oo qaata dawo cisbitaal ka qaata, daawo free ah. Daawooyinka ay qaataan waxay isugu jiraan waa kuwa dhimirka iyo neerfaha. Dadkaas dhammaantood wax lacagoo laga qaadaa ma jirto. Haddii xisaab ahaan ama average ahaan aan ku sheego dawadoodu intay noqonayso qofkiiba, waxa weeyaan inta udhaxaysa 20 ilaa 40 dollar.
Dadkaasoo dhan free bay ku qaataan. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan oo iminkana cisbitaalka inoo yaala wiil yar oo isaguna maalmihii bishii labaad bartankeedii haystay isaguna social mediaha, oo isaguna biyo madaxa ay kaga jireen ama dadka cilmiga sayniska loo yaqaano hydrocephalus. Yarkaas wuxuu ka yimi Garoowe. Garoowe ayaa hooyada ay kasoo jarmaaday, waxay timi Berbera, meel xanaanaha ayaa lagu hayay. Deetna team ka shaqeeya waxyaabahan tabarucaadka dadka masaakiinta caawiya ayaa social media soo dhigay. Waxa aan markaa anaguna aanu aragnay in markaas ilmaha wuxuu u baahan yahay uu yahay takhasuskayaga, kaas oo aanu u yeedhnay lana xidhiidhnay dadkii hawsha gacanta ku hayay. Waxaa dhacday haddaba 1dii bishan saddexaad ayaa isagana markaan daaweyn badan u sameynay, markii hore laabtiisa ayaa infection jiray, daaweyn iyo antibiotic xoogeen markii aan u sameynay kabacdi waxaanu u sameynay dhinacii madaxa qaliin 1dii bisha. Isaguna hadda ayuu cisbitaalka ku sugan yahay, waydin sii mari doontaan haddii Ilaahay dhahdo. Aan clipkeenan uga faa'iidaysto. Hargeysa Neurology Hospital markii hore wuxuu ahaa laba qaybood. Wuxuu ahaa branch one oo ahayd qeybta Inji iyo branch two oo ah qeybtan hadda aynu ku sugannahay ee Jaamacadda Hargeysa. Haddaba dadka waxaan ogeysiinaynaa oon halkan uga faa'iidaysanayaa in cisbitaalkii uu isugu soo guuray qeybtan weyn ee xigta galbeedka ama Jaamacadda Hargeysa jaarla ah. Ma jirto qeyb kale oo uu cisbitaalku leeyahay oo aan ahayn qeybtan imanka aynu joognay Jaamacadda Hargeysa. Dadka qaar ayaa mooda qeybo kale oo magaalada laga sameeyey in ay yihiin Hargeysa Neurology, balse ma aha. Hargeysa Neurologyga taqaanay wuxuu uu ku sugan yahay ama uu degan yahay waa qeybtan Jaamacadda Hargeysa u jirta tallaabooyin kooban ama kasoo horjeedka toornadii hore ee Cumar Toorno.
Geesta kalena, hooya Siraad Cali Caafi oo ah hooyada adeega caafimaad ee lacag la'aanta cusbitaalku u sameeyey ayaa u mahad celisay cusbitaalka Hargeysa Neurology Hosbital sida wanaagsan ee ay ugu adeegeen, islamarkaana ay ugu adeegeen xanuunada qaybaha ay ka cabanayso. Ma aha markii ugu horreysay ee cusbitaalka Hargeysa Neurology Hosbital uu bixiyo adeegyo noocan oo kale oo lacag la'aana, waxaanu mar walba ka jawaaba dhawaaqa bulshada danyartaa ka soo yeedhaya, maadaama uu yahay cusbitaal inta badan ka shaqeeya xanuunada ugu badan bulshada ee ay ka mid yihiin neerfo.
Anigoo Siraada waxaan u mahadnaqayaa cusbitaalka neerfaha oon lacag layga qaadin, oon u mahadnaqayo insha Allah.
Maxaa lagaa baadhay, hooyo? Maxaa lagaa baadhay saaka, hooyo Siraad, markii lagu keenay cusbitaalkan Hargeysa Neurology? Maxaa lagaa baadhay?
Lugaha waxaa lay baadhay in maxayday lugaha, caloosha, wadnaha iyo isawireen oo iga qaadeen. Daa waan idiin ducaynayaa hooyo, itaalmahaye.
Adeeg caafimaad oo lacag la'aana laguu fidiyo.
Adeeg lacagi ma jirto, adeeg lacag la'aanaa la ii fidiyey. Wiil iyo caano Allaha idin siiyo intii joogta ee ku nool, Ilaahay ha barakeeyo. Agaasimahaan u mahadnaqayaa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.